2024kii aan soo dhaafnay, Gerard Pique oo ah laacib kubadda cag Isbaanish ah, weliba mar aana fogeyn kubadda ka fadhiistay, ayaa jeediyey hadal uu ku tilmaamay iskuday quus ah bal in la badbaadin karo kubadda cagta maanta aan naqaano. Kadib markii uu jeediyey hadalkan, 90 daqiiqo waa waqti aad u badan dhallinyarada maantana, casriga TikToka, casriga shortiska, casriga dhallinyaradu ayna 5 daqiiqo feejignaan karin. Wuxuu yidhi macquul maahan in ay 90 daqiiqo isha ku hayaan shaashadda. Sidaas darteed haddii aan rabna in aan kubadda badbaadinno, waxaan u baahannahay in waqtiga ciyaartu uu noqdo min 50 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo uu badnaan ama laga yareeyo. Wuxuu yidhi waa haddii aan rabno kubadda cagta aan naqaano maanta inaan badbaadinno. Laakiin dhowr bilood ka hor hadalkaas uu jeedinaya Gerard Pique waa 2023kii, waxaa markii ugu horreysay la ciyaaray tartan horyaal asaga uu sameeyey, uu bixiyey Kings League, oo maalinba maalin kadib aan arkayno inay caalamka kusii faafayaan, la leeyahayna mustaqbalka kubadda cagta ma sidaanoo kale noqon doontaa. Xitaa mandiqada bariga dhexe markaan ka hadlayno, maalina waxay u yeereen oo ay group u sameeyeen, koox kubadda cag u sameeyeen, Abu Falla, Abu FC, oo ay leeyihiin mandiqadaada ku faafi. Kings League waa nooc kubadda cagta ka mid ah oo ciyaartiiba la ciyaaraya 40 daqiiqo, 20 iyo 20, kaambiyaha koobaad iyo kaambiyaha labaad. Laacibiintuna waa toddobo lid ku ah toddobo. Ama bedelka aad ku samaynayso xad ma lahan, intii aad rabtid bedel. Haddii aad haysato 20 laacib ay kuu fadhiyaan, 20kaba way ciyaari karaan ka qaanuun ahaan. Shay ilaa heer ay leeyihiin bal xamaasadda kubadda cagta la waayey inuu wax yar kor u yara qaado. Ra'yigan Gerard Pique waxaa ku raacsan Arsene Wenger oo ah tababare caan ah. Wuxuu qabaa sidoo kale si aan u badbaadin kubadda cagta maanta oo ay usii jirto, iyadoo la fiirinayo wax walba maanta inay isbedeleen oo aysan jirin qof 90 daqiiqa shaashada isha ku hayn karo, waxaan u baahannahay, ayuu leeyahay, kubadda cagta inay noqoto 60 daqiiqa keliya. Waa haddii aan rabno, ayuu yidhi, kubadda cagta maanta aan naqaan in aan badbaadino ay sii jirto. Mawduucan ayaan ka sheekaysanayna maanta, anigoo aara kala duwan kula wadaagi doono. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan.
Hi, Abdi. Can you hear me?
Hallow dhakhtar, si fiican aan kuu maqlaa.
Hello, Mr. Abdi.
Adiga oo gurigaaga jooga la hadal dhakhtar jooga Turkiya ama Kenya ama Indiya ama South Africa oo takhasus gaar ah ku leh cudurka ku haya.
Aabbo, anaa kuu turjubaanaya. U sheeg xanuunka ku haya.
Aabbo, laabta dhinaca midig ayaa i xanuunaysa. Caafimaadka Ilaah baa bixiya, adiga dadaal ayaa laga rabaa. Nala soo xiriir sida hoos ku qoran ama la soo deg abka Quick Health Doctors oo ballan qabso.
Kusoo dhawaada mawduucina maanta, yaa ahlan wasahlan. Kubadda cagta maanta markaan qeexayno, waxaan ku qeexi karnaa keliya ereygan tactics. Laacibku sida inuu isu bedelay oo kale robot ay qasabtay inuu fuliyo awaamirta iyo khidadka uu siinayo tababaraha, uuna ka bixi karin. Micnaha inuu yahay bool tababaruhu meesha uu gelinayo uuna ka dhaqaaqi karin. Waana mid aan arkayna maanta kubadda cagta. Haddii aad u fiirsato waqtiga ugu yar ee aad arkaysa laacibiin xirfad leh, sida xaalku uu ahaa 10 sano, 15 sano ka hor oo aan arkaynay laacibiin yani khatar ah, maanta laacibka ciyaaraya mar walba oo line upka ugu horreeya ku jira waa inuu yahay laacibka fulinayo awaamirta iyo khidadka uu samaynayo mudaribka. Sidii kubadda cagta inay isu beddeshay oo kale PlayStation weyn oo waaqici ah, laakiin tababaruhu uu ciyaarayo. Waana midda keentay in laacibiintu ay dareemaan in ay shaqaale yihiin. Waxaa jira sidoo kale hadal uu jeediyey Rodri oo laacib Spanish ah. Uu leeyahay aniga maanta ma dareemaya inaan ahay laacib kubadda cag. Wuxuu yidhi waxaan dareemaya inaan ahay shaqaale, sida qof walba oo shaqada u kalahay subaxdii. Waa inaan suga awaamirta uu tababaraha isiinayo. Haddii aan qandhaysanahay waa inaan ciyaaraa. Haddii aan micnaha wuxuu yidhi kubadda cagta waxay isu beddeshay shaqaale caadi, micnaha shaqaale caadi ayaan wuxuu yidhi, halka waagi hore arrinku uu ahaa entertainment, shay lagu raaxaysanayo, laacibka uu soo bandhigayo xirfadihiisa iyo skillskiisa kala duwan. Laakiin maanta wuxuu yidhi laacib walba waa shaqaale. Waana mid aan arkayno in maanta dhaawacyada iyo isaabaadka laacibiinta ku dhacayo ay aad iyo aad u badan yihiin.
1971kii Moxamed Cali Kalay iyo Joe Frazier waxaa dhex maray ciyaar feer ah oo ilaa iyo maanta huwan iska horimaadkii qarniga. Wakhtigaas lixdamaadkii, toddobaatameyadii, feerku wuxuu ah mid ka mid ah waxyaabaha aadka loogu jecel yahay, dadku ay fiirsan jireen. Shacbiyadda caalamiyanna wuxuu ah mid yani aad iyo aad u weyn. Laakiin sanadadii ka dambeeyey wakhtigaas gebi ahaanba waxaa damay iftiinkii feerka oo ay dadku iloobeen, jiilka maanta joogo, aslan in ay jirtay ciyaar lagu magacaabo feerka, malaayiin qof caalamkan ay fiirsan jirtay. Laakiin gebi ahaanba meesha ay ka baxday, waana mid ay ka baqayaan maanta, laga baqay kubadda cagta inay sidaasoo kale noqon doonto. Laakiin dhinaca feerka markaan ka hadlayno, August 2018kii waxaa dhacay shay aanan la filaynin, kadib markii laba youtuber oo caan ah, Logan Paul iyo KSI, ay iskaga hor imaadeen ciyaar dhowr isbuuc ka hor, micnaha lasii ballaminayay in ay ciyaari doonaan, inay feertami doonaan. Laba laacib oo aanan wax khibrad u lahayn, wax professional aanan ahayn, keliya aan meesha aadna iska tagno, caan ayaan nahay. Laakiin ila sawira iska horimaadkaas ay ciyaareen labadaas youtuber ee wax professionaalnimo aanan u lahayn feerka. Waa mid ka mid ah ciyaaraha iska hor imaadada feerka loogu daawashada badnaa caalamka. Tigidhka la goosayn aslan ma jiro, 1 milyan oo tigid si online ah lagu daawanayay. 1 milyan oo qof ayaa tigid u goosatay inay si online u daawadaan. Waana iska hor imaadyada labo ama saddex ugu ihtimaamka badan caalamka, ahmiyad weyn la siin jiray dhinaca feerka markaan ka hadlayno. Waana mid haddaan arkayna ay leeyihiin talow kubadda sidaas ma uga qiyaas qaadan karnaa? Waana midaan arkayna mar kale Gerard Pique inuu Abufalla ku casuumay inuu Kings League kusoo biiro, iyo laacibiinta hore xitaa caanka ah oo yidhahen dad badan ayaa ku xiran. Yaa ahlan wasahlan. Haddii aad maanta daawato ood raacraacdo shirarka jaraa'id ee tababarayaasha ama laacibiinta kubadda cagta ay qabtaan ciyaarta intaanan la ciyaarin, ugu yaraan mar ama laba mar haddayna ka badnayn isbuucii, waa inaad maqashaa hadal laacib ama tababara ka hadlayo mustaqbalka kubadda cagta iyo sida ay u sii dhimanayso, sida tababarahan xulka Uruguay, laakiin isaga Argentinays ah, Marcelo Bielsa, oo leh kubadda cagta maanta waxay maraysaa marxalad halis ah. Wuxuu yidhi kubadda cagta maanta hoos ayay u socotaa, ahmiyaddeedii iyo soo jiidashadii jiilka soo korayana meesha ay kasii baxaysaa. Sidaas darteed wuxuu leeyahay haddii aan rabno lacalla in aan kubadda cagta badbaadina maanta, waa inaan ka takhalusnaa labadan shay ee UEFA iyo FIFA ay keeneen, ayagoo lacag inay helaan raadinayo, taasoo ah ciyaaro badan in la ciyaaro, ciyaaro badan, xitaa koobka adduunka aad aragteen inta laga dhigay, Champions League naftigiisa inta laga dhigay, horyaalada kala duwan Yurub waatii aan arkaynay horyaalka micnaha xulalka kala duwan. Wuxuu leeyahay arrinkan wuxuu meesha ka saaray tayada. Waxaan ognahay aslan dabcan ka macluum ahaan qof walba oo aad arki karta, xitaa adi noloshaada haddaad ku dabaqdo, mar walba oo wax soo saarku uu bato, mar walba oo kimiyada ay badato, waxaa meesha ka baxay tayada. Sidaas darteed wuxuu leeyahay ciyaarihii ayaa batay, iyadoo cid walba ay raadinaysa lacag badan inay hesho, haddii ay tahay UEFA ama haddii ay tahay FIFA, taasoo meesha ka saartay tayadii kubadda cagta. Laacibkuna isu bedelay shaqaale fulinayo, si niyad uuna u ciyaaraynin. Tababarahan asagoo sii wata wuxuu leeyahay maanta muwaadiniinta Uruguay markii ay tababarahan asagoo hadalka sii wata ayaa wuxuu leeyahay maanta muwaadiniinta Uruguay kubadda cagta xulkooda markii ay uu ciyaarayo, wuxuu yidhi ciyaarta ma daawadaan, waxay sugaan shayga aan ku magacaabnana goosgooska ama highlightska ama mulakhasaadka kubadda cagta, yaa gool dhaliyey, yaa sidaan sameeyey, ay isku dayayaan micnaha bal in ay yani xamaasad ma lahan haddii aan xulka la soconayno, bal goolasha inaan fiirsano maanta. Sidaas darteed maanta haddii aad u fiirsato, waxaad arkaysaa casriga dahabiga ah ee dhallinyarada ka hadasha ciyaaraha kanaalada YouTube-ka in daawashadooda aad loo daawado, xitaa iyadoo laga yaaba ciyaar muhiima inay socoto ay live soo galaan, uu leeyahay radu ficilkayga ku aadan qorituurka ama ciyaartaas ama kalaasikada. Ood arkaysa dadka hadda kasoo tageen kalaasikada, dhallinyaradu ay asaga daawanayaan, sababta waxay aaminsan xoogaa xamaasad inuu ka helayo, inay ka helayaan micnaha kelmadaha uu adeegsanayo iyo sida uu uga hadlayo, ama aslan in adiga waqti aadan u haynin ama aadan awoodinba aslan 90 daqiiqa inaad shaashadda fiiriso, kadibna aad rabta in 15 ama 20 daqiiqo ama ka yar uu kuugu soo koobo, 10 daqiiqo uu kuugu soo koobo micnaha wixii dhacay. Ma qiyaasi kartaa mar kale kubadda cagta maanta meesha ay marayso? 21-kii Abriil 2021-kii waxaa dhacay shay wakhtigaas muran badan dhaliyey, laakiin cidda ka dambaysa ay lahaayeen mar kale waa isku day quus ah bal inaan badbaadin karno kubadda cagta. Markii lagu dhawaaqay Super League, Florentino Perez Real Madrid uu yidhi annaga waxaan rabnaa kubadda cagta inaan badbaadino, sida in ciyaaraha aan ciyaarayn ay noqon doonaan ciyaaro xamaasad leh. Maanta naadiyadanada, wuxuu yidhi, waxay la ciyaaraan kooxo yaryar.
Oo aan 9 ama 8 oga badinno, cid ahamiyad siisana ma lahan, ahamiyad weyn ma lahan, micnaha xamaasad ma lahan. Sidaas darteed waxaan u baahanay inaan samayno shay aan Super League oo 20 kooxood ay ka qayb galayaan, 20-ka kooxood ee ugu weyn Yurub. Micnaha wuxuu yidhi ujeedka aan ka leenahay Super League waa in xamaasadda kubadda cagta aan kor u qaadno, in kubadda cagta aan badbaadinno, dadku ay ahmiyad siiyaan. Isbuucii baan aragno micnaha 20 naadi oo waaweyn oo madaxa iskula jira, iyo in wuxuu yidhi aan tartan la galno naadiyada dowladaha ay leeyihiin. Haddaad u fiirsato sanadadii u dambeeyey, gaar ahaan waddamada Khaliijka, naadiye inay Yurub ka gadanayeen, naadiye leh micnaha miisaaniyad furan oo laacibkay rabaan ay soo gadan karaan, kooxa micnaha dowlado dhan ay ka dambeeyaan. Sidaas darteed ay adag tahay in ay la tartamaan. Waana midaan arkayna in naadiye waaweyn oo taariikhda kubadda cagta xaalad dhaqaale aad u adag in ay wajaheen, sidii sanadadii yare la soo dhaafay naadiga Barcelona oo kale. Haddii Spain markaan ka hadlayna, Sevilla ama Ishbiliya, naadi taariikh leh laakiin qarka u saaran aslan inuu xaalkiisa aragnaa oo maalmihii u dambe laga hadlay inuu xitaa iib yahay, yaa gadanaya, sababtoo ah dhaqaale la'aan, dhaqaale xumo ayaa haysa. Waana midaan arkayno micnaha Super Leagueas ujeedkiisa uu ka lahaa Perez oo ahaa in uu leeyahay waxaan u baahanahay micnaha naadinada inaan badbaadino, sababtoo ah xaalad dhaqaale oo aad u adag ayaan wajahaynaa. Waana midaan ka akhrisan karno halkudhagga Super League ay leeyihiin "the best clubs, the best players every week", inay ciyaari doonaan naadiyada ugu fiican, ciyaartoyda ugu fiican, isbuuc walba inaan ciyaari doonno. Laakiin Super League wuxuu la kulmay weerar iyo mashaakil badan, UEFA uga imaaday, FIFA uga imaaday, horyaalada wadamadooda uga imaaday. Maanta waxaa ku saaray keliya Barcelona iyo Real Madrid, inta kale iskaga baxeen, ayagana la filaya shaki la'aan mar aan fogeyn inay ka bixi doonaan. Maanta waxaa caadi ah mar kale inaad maqasho hadallo ay jeedinayaan laacibiin hore oo leh kubadda cagta maanta waqtigan hadda aan joogno wax xamaasada ma lahan, mana daawado. Laacibiin mina sumcad iyo caan ah kubadda cagta markaan ka hadlayno, sida Roberto Baggio Talyaaniga oo leh kubadda cagta maanta ma daawado, in aan beertayda ka shaqeeyo, geedaha aan jarjaro ayaa iga xamaasad badan in aan daawado, ku leeyahay waxa kubadda cagta lagu magacaabo ee maanta la ciyaaro. Sidoo kale Ronaldo Nazario Brazil wuxuu qabaa, uu leeyahay hadal uu jeediyey, wuxuu yidhi maanta kubadda cagta xamaasad iima lahan, sidaas darteed in aan tennis daawado la ciyaarayo ayaa iiga xamaasad badan kubadda cagta maanta isu beddeshay robot laacibka uu ay qasabtay inuu fuliyo mar kale waxyaabaha tababaruhu uu siinayo oo asaga wax go'aan uuna qaadan karin. Sidaas darteed ay noqotay shaqo laacibku macnaha waajib uu fulinayo kale, oo arrinkuuna ahayn laacib macnaha shay entertainment oo qofku uu soo bandhigayo micnaha mahaaraadkiisa iyo xirfadiisa kala duwan. Kadibna ciyaartu ay noqotay sidaas. Maanta ciyaar markii la ciyaarayo, xitaa haddii ay tahay final koob adduun, haddii ay tahay Clasico Real Madrid iyo Barcelona haddii ay tahay, waxaad arkaysaa dhalinyaradu markay fiirsanayaan mobilka inay gacanta ku hayaan, isla waqtigaas ay fiirinayaan baraha bulshada wax lagu soo qoraayo, micnaha taageerayaasha kala duwan ee labada naadi waxyaabaha baraha bulshada ay ku soo qorayaan, ayagoo arka macnaha taas inay oga xiisad badan tahay, oga xamaasad badan tahay, halka waagii hore 90-ka daqiiqo isha lagu hayn jiray shaashadda micnaha telefisyoonka, shaashaddaas weyn laga fiirsanaya. Laakiin maanta yani 5 daqiiqa xitaa qof soo joodaya uusan jirin. Maanta waxay leeyihiin mar kale, maanta kubadda cagta waagii hore waxay ahayd shaygaas micnaha mutacada ah oo qofka uu samaynayo ka mahaaro, ka xirfad ahaan, laakiin maanta ay noqotay shay waajib ah, micnaha shaqo caadi ah, sida uu Rodri lahaa, inayna ka duwanayn kumanaankaas shaqooyinka malaayiintaas caalamka subaxdii shaqooyinkooda usii kalahaya. Micnaha wuxuu yidhi xooma dhaadno. Sidaas darteed in shay ibdaaca, shay yani creativity sida la dhaho aad samayso, wuxuu yidhi maanta way yartahay laacibiinta. Iyadoo la fiirinaya in kubadda cagta maanta xaaladdaas ay wajahayso, sidoo kale waxaa badan markii hadalladaas laga soo tago inaad maqasho afkaar kala duwan, bal kubadda cagta sideen ku badbaadin karnaa, sideen ku horumarin karnaa, sida Thierry Henry oo Faransiis ah uu leeyahay aniga ka laacib hore waqti aanan aad uga fogin weliba kubadda cagta ciyaari jiray, wuxuu yidhi waxaan soo jeedinayaa afkaartan, bal isku day in aan badbaadino kubadda cagta. Wuxuu leeyahay kubadda maanta markii la ciyaarayo waxaan u baahanahay in labada naadi ee ciyaaraya xitaa kan laga badi inuu wax ka faa'iido. Macnaha wuxuu yidhi macquul ma ahan naadi inuu dhaliyo lix gool laakiin uu khasaaro toddoba, micnaha hal gool faraq weeye, hal gool, laakiin wax dhibici uuna helin. Sidaas darteed wuxuu qabaa saddexdii gool waa inay dhibic yihiin. Haddii uu naadi dhaliyo lix gool oo xitaa sideed looga badinayo, waa in yani wuxuu yidhi ay uu dhibic helayo, micnaha laba dhibcood waa inuu helayo lix gool haddii ay dhaliyaan. Sagaal gool haddii naadigan uu dhaliyo xitaa 10 iyo 9 looga badiyo, micnaha wuxuu yidhi waa inay saddex dhibic ay qaataan, taasoo keenaysa ayuu yidhi, waana shay طبعا shay macquul ah in kooxaha kala duwan ay u ciyaaraan Yani laba gooraba waxbaad faa'iidaysa, xitaa haddii lagaa badinayo goolal badan dhali, taasoo ka dhigan ayuu yidhi inaan arkayno in yani goolal badan la dhaliyo, ciyaartuna ay noqoto kubadda cagta mid ciyaar weerar ah oo xamaasad leh. Sidoo kale Arsene Wenger afkaarta uu qabo asagana ka in bal kubadda la badbaadiyo waa in qaanuunka offside-ka wax laga bedelo. Maanta isagoo laacibka yani ciddi afkeed haddii uu sidaas yahay leeyahay waa offside. Micnaha wuxuu yidhi offside-ka cusub ee aan aslan la dabaqi doono laacibka markuu wada horeeyo, micnaha laacibka kale mudaafic uu ka horeeyo, markaas ayaan dhihi karnaa offside ayuu ku jiraa. Ama haddii jirkiisa qayb laacib kale ay ku aadan tahay, micnaha offside ma ahan. Sida maanta طبعا cidda ugu badan ee ka faa'iidaysa waa Kylian Mbappe. Ciyaartan wuxuu qabaa sidaan soo sheegnay micnaha inay 60 daqiiqo noqoto. Tabdiilaadka la sameynayana, yani ciyaarta laacibiinta fadhiya ee soo galayana, micnaha wuxuu yidhi waa inaan xad lahayn 90kaas daqiiqo, waana mid micnaha fursad u siinaysa laacibiin badan inay ciyaaraan. Maanta aan arkayna yani mid xanaaqsan oo laanima ciyaarin hal daqiiqo, iyadoo leeyahay tabdiilaadka micnaha laacibiinta la bedela way dhammaadeen. Ra'yigaadana la wadaag haddii aad tahay dhalinyarada ciyaaraha daawato, sidee u aragtaa micnaha mustaqbalka kubadda cagta iyo xaalka sida uu yahay? Haddii aad halkan soo gaartay maanta mawduucan kubadda ku saabsan aan ka hadalnay, yaa ahlan wasahlan, ku mahadcelinaya Cumar Inshaar. Mawduuca anaga maanta intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.